Hay'adda Haro ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa deeq lacageed oo dhan 354,000 oo shilin, una dhiganta $3,000 u soo marisay hay'adda North Eastern Youth for Development ee loo soo gaabiyo NAID. Lacagtan oo loogu deeqay madarasada haweenka Zaynab Binti Jaxshi ee xaafadda ku Naso, kuwaasoo haatan ku jira jiingada ciriiri ah, islamarkaana aan ku fillayn haweenka wax ku barto. Ugu horrayntiina waxaa halkaa ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Wardheere oo ka mid ah culimada magaalada Gaarisa.
Markaskan runtii waxaa weeya waa markas cusub oo hadda dhulkiisii iyo abaabulkiisii lagu jiro, muuqaalkiisuna hadda uu weli mutawaadic yahay, laakiin shay walbaba wuxuu ka bilowdaa tallaabo yar oo gaaban. Laakiin haddii niyad wanaagsan iyo alla dartii iyo ikhlaas ay la socoto, ballan waxaa ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barbaarinayo oo Ilaahay uu kor u qaadayo subxaanah oo Ilaahay uu barakaynayo. Waa ballan Ilaahay subxaana wa tacala uu noo galay. Marka markaskan waxaan leenahay wuu bilowday, insha Allahu tacaala hor buuna u socon doonaa. Walaalihii ka qayb qaatay, hadday noqoto gadida dhulka iyo hadday noqoto dhismada ka muuqata iyo hadday noqoto waxbarashadii ka socotay, intuba waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah inay saaro.
Madaxa Xafsa Binta Siriin, Ustaadad Xaawa Aadam, oo ka mid ahayd mas'uuliyiintii xafladdaasi soo xaadiray, ayaa u mahadcelisay hay'adaha Haro iyo NAID iyo mu'asisiinta madarasada haweenka Zaynab Binti Jaxshi.
Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa culamadiinka magaaladeena Gaaris oo runtii dadkan dadka wax baraya magaca dumar sita dhammaan soo saaray oo soo waxbaray. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa jamciyadda Haro iyo NAID Kenya oo kasoo shaqeeyay barnaamijka maanta aan meesha u joogno, oo ah tabarucaad ay usoo gureen gabdhaha walaalaheen ah oo in muddo ah la daala dhacayay inay ku guuleystaan barnaamijka maanta hirgalay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan gabdhihii hawshan soo abaabulay. Waxaan u imid muddo meel sanad iyo 4 bilood ka hor, iyagoo meel halkaa masaajid haweenka xaafadda ku ururiyey, aan la guray tabarucaad u horreeyey ee ay rabeen inay wax ku bilaabaan. Runtii waqti takaroon laga soo baxay aad tabartay yartay ahayd, laakiin waxay ahaayeen dad niyad fiican haya. Waana rajaynaya inay meesha soo gaarayeen, laakiin waxaan dareemayaa culays badan iyo juhdi badan inuu meeshan ka galay inay qaabkan ay maanta Ilaahay ugu guuleeyay ay soo gaaraan. Waxaana aan taa ka dareemaynaa inay dareemeen baahida iyaga loo qabo, maadaama iyaga Ilaahay wax soo baray.
Madaxa Jaamacadda Mustaqbal, Doctor Cali Tawane, ayaa sharaxaad ka bixiyey xiriirka ka dhexeeya labada hay'adood ee NAID iyo Haro.
Jamciyadda Haro oo maaragta meesha ku qoran iyo NAID waxaa ka dhexaysa wada shaqayn, inaan wada shaqayno oo gobolkan waddankan Kenya annaga ayaa maaragta ayaa ku matelnaa. Marka waxay naga codsadeen oo maaragta xiriir noo dhexeeyey gabdhahaas oo ay maaragta soo weydiiyeen oo maaragtay xaaladooda iyo centerkooda inay maanta support gareeyaan oo lacagta meesha ku qoran 340, 354,000, $3,000 u dhiganto. Lacagtaas bay markaa nagu soo wareejiyeen inaan ku wareejinno markaskan ood arkaysaan. Marka waxaan leeyahay horta awalan midda koowaad, walaalaheenna Maraykanka joogaan oo uu mathalayo sheekha la yidhaaho Sheekh Cali Xaaji oo jamciyadda chairmanka ah iyo tiimka la shaqeeyo iyo walaalaha lacagtan sadaqaysteen dhammaantooda, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaas aad bixiseen Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha oga dhigo sadaqadii maaragtay ay harsani lahaayeen maalinta qiyaamada oo maaragtay ay ku liibaani lahaayeen. Allah ha oga dhigo, owlaadooda Allah ha u xifdiyo. Doctoorka aad ugu duceeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ducadaas inuu Ilaahay u aqbalo.
Sheekh Cabdifataax Muxuyidiin oo ka mid ah culimada xaafadda ku Naso ee magaaladan Gaarisa ayaa sheegay in baahi badan ay ka jirto madarasadani, islamarkaasina ay markhaati ka yihiin.
Waxaan runtii markhaati ka nahay wixii gabdhahay sheegeen, waxa ay soo mareen oo meeshan u soo mareen. Kolley Ilaahay unbaa abaalkooda u gudi kara. Markay meeshan bilaabayeen, baahida ay walaasha ka sheekaysay baa jirtay. Waa isxilqaameen. Waxay samayn jireen mar kasta, bil kasta, inay lacag iska aruuriyaan. Qaarkood intay dambiilo qaataan xaafadaha inay dhex kacaan oo lacag ay ku soo aruuriyaan. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay mirihii waxay samaynayeen Intaan aakharaba la gaarin inaan maanta guran hayno. Marka howsha waa sidaas, walaalaha sidaas dadaalkaas ay sameeyeen oo annaga markhaatiin ka nahay. Waxaan marka rabaa insha Allahu tacaala anigoo odayaashaas iyo dumarka iyo dhammaan xaafadaba matalayo oo markaskan hadda uu ka samaysmay inaan u mahad celiyo walaalaheenii isa soo xilqaamay. Labadaa hadda muxuu ahaa NGO oo la sheegay, midna ay tahay mid aan naqaano, Doctor Cali iyo Toodi oo aan naqaano, khayr Allah siiyo, in badan muxuu ahaa soo halgantay. Wax inta ka badanna doctoorkuu nala sameeyey Masjid Jaamic Tirmidi lah xaggaan ka dhisnay. Runtii khayr Allah uu nagala qayb qaatay, mar kasta way nagala qayb qaataan qolada NAID la dhaho. Waxaa kale u mahad celinaynaa una ducaynaynaa walaalaheenna oo magacooda marka la soo gaabiyo uu yahay Haro. Inagana waxaan leenahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka Allah idinku daro, adduun iyo aakhira waxaad ku doonaysaan Allah idinku siiyo. Inta badan dadka qurbaha ku nool waxay aad ooga calaacalaan ama u cabsadaan ubadkooda. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ubadkiina Allah idin xifdiyo, waxaa shar ood kaga baqaysaan Allah idinka ilaaliyo, qof kasta meeshuu ku sugan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ku nabadgeliyo.
Mu'asasada madarasada Zaynab Binti Jaxshi, Ustaadad Salma Jire ayaa ka warantay taariikhda madarasadani.
Muddo 2 sano, waqtigii corona, bis sagaalaad 2020, baan keligay waan iska gaaray. Waqtigii Allah u naxariistay Sheekh Cali u dhintay kadib, inaan arrintan aan ku baraarugay, walaalo khayr badan oo ilaa garbaba ii noqdeen baa aan ola kacay taladii. Taladii waa ila qaadeen. Waxaan ka bilaabnay ani naftii buulada markaa waan ku cusbaa, mar dhowaad meelahan aan soo degay kora waa beri baan deganaa. Markii go-aankii ani gaaray ayagana ugeeya, waa ila qaadeen, khayr Allah siiyo. Meel yar oo walaalkeena uu leeyahay oo dugsi ah maalintaan bilaabayay waxaa noogula dhahay kaley bilicaan waay ma wadaysiine, maxay aheday, maxaad isugu kurbaynaysaa meeshii? Markaan aas-aasnay dacwadii aan kasoo bilaabnay muxaadarooyinka dhowr muxaadaro markaan dhignay, haween fara badan oo khayr jecel baa soo baxay. Waxay dhahan waxaan doonaynaa inay macallin noola sameeyo, aad na garab istaagtaa walaalayaalo, jahliga iyo dulmiga iyo xiqdiga iyo waxa yaaloo dhan muxaadarooyinkii baraarujinkooda baa ka dulqaaday. Saa daraadeed markaas bay gabdhana jecel oo Ilaahay jecel baan helnay oo walaalahayne oo ka kooban 75 qof.
Ugu dambayntiina Sheekh Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Haro, islamarkaana xubin ka ah hay-adda NAID oo halkaa jeegii ku soo bandhigay, ayaa isaga laftigii qiray in markaskan ay ka muuqato baahi badan.
Meeshan aad aragtaan waa meel maaragtay humble ah oo aad iyo aad maaragtay u tabaryar. Jiingadii uu sheekhu ku celceliyey jiingad weeyaan kulul, jawigana laga yaabo inuu aad u kuliyay waqtiyada qaarkood, siba bisha maaragtay laga soo bilaabo November ilaa iyo April inta udhexaysa, maaragtay aad bay u kulushahay magaaladan Gaarisa, aad bay u kulushahay. Marka waad garan kartaan meesha yarta kolley waxay tusi doonaa kamerada tusi doonta meesha noocaas oo kaleeta ah, dad fara badan, 40, 70, 60, 75, say sheegtay ustaadadu, ku jira meeshaasi oon ventilation fiican lahayn oo aad u kulul. Marka ruux kasta oo muslin ah oo u danqanaya dadka walaalahooda, wax alla wixii ay ku garab istaagi karaan, dhaqaalo, caqli, garasho, taswiiqin iyo suuqgeyn iyo marketing, ruux kasta waxaad ku awoodi kartid, please ha ka gaabinin. Maxaa yeelay waxaa laga yaab ma garan kartid markaad qiyaamaha tagtid camalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa aqbali ee janno aad ku tegi, ma garan kartid. Ma mid weyn baa oo dadku wada arkaa, mise waa mid aad u yar oo noocan oo kaleeta? Kelimad baa laga yaabaa meel aad ka sheegtay oo qalbiga ruux kaleeta taabatay, ficilkaa uu sameeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu kugu waajibiyo janno. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala hayna waafajiyo khayr addunya walaakhira. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigu si official ima soo wicin, ima dhihin matal Haro. Haro waa Humanitarian Relief Organization, waa hay-ad ka dhisan Maraykanka oo u xil saaran inay maaragtay caawiso oo gargaar bini aadanimo ay u fidiso dadka ku nool, muslimiinta ku nool iyo hayr muslimiintaba Afrikaanka ah. Marka waxay hadda la shaqaynaysaa oo Kenya ay kala shaqaynaysaa NAID, North Eastern Youth Development,